140-kii aan kuu sheegay, 132 ka soo baxay.
132.
Baa ka soo baxay.
Marka macafis bay ku baxeen?
Intaasina xabaddu Intaasina xabaddu waa dhacaysay, nimanka la soo daynayay.
Macafis bay ku baxeen mise waxay ku baxeen?
Qayb cafis baa la
Maalintii la keenay Ceergaabo laga soo qabtay maxaabiista dagaalka, maxaa Jibriil hogaaminayay, iyo hadda isku qaab baa loola dhaqmaayo nimankaasi? Bilow iyo dhammaad wax jabdilo iyo wax dhibaato ay loo geystay?
Waa la ixtiraamaa.
Haye.
Sida bulshada meesha degan aan loo ixtiraamin baa loo ixtiraamaa nimanka.
Waa gobonimo.
Qofka bulshadana waxa aynu inagu ka aaminsannahay, bulshada Somaliland waxaanu ka aaminsannahay inagu iyo waxa iyagu aaminsan yihiin wax kala dheer. Anigu qof baa aniga igu baxay. 434 ahaan baa laygu qaaday, nin inaa hawlaliyaada ay qaaday. Naley Axmeda. Maalintuu qaadayay Oo ay jeesh Laascaanood ayaan tuu qaadayay.
Oo IGS.
Waxaas lahaa oo ninku xabad baa dhacaysa, xagga kuusii wada. Laakiin wixii uu sii waday khayr bay ahaydoo halkaas hawsheeda ku dhamaatayba.
Taiwan waa wadan Mareykanka aada ugu dhow, waa wadan ilaa iyo boqol iyo maqaan dhowr iyo labaatan xildhibaan oo Mareykan ah si gaara xiriir olo leh, lobby aada u xoog badan leh. Marka Taiwan mooye maha China, ma Mareykanku saa China xiriir la leh.
Arrintan ictiraaf raadinta Somaliland Taiwan qayb bay ka tahay, laakiin ayadu si gaara ma wado. Wadamo badan ayaa kula jira, waxaana ka mid ah wadamadaasi Imaaraadka, Ingiriiska, Etoobiya, xitaa Maraykanka qudhiisa qayb ayuu ka yahay ictiraaf raadinta Somaliland. Aqliyan mukulata adigu Taiwan ayaa ku riixaysa Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland? Jawaabtu waa maya. Maraykanku waa wadan weyn, waxaan dantiisa uusan ka dhex arkin kuma dhaqaaqayo. Baahida ugu weyn Maraykanka uu ka leeyahay xiriirka Somaliland, xiriirkaasna ay ku lamaanan tahay aqoonsigani, waa goobta ay ku taalo Somaliland oo ah goob istaraatiiji.
Waxaa isku dartaa 37 iyo waxaa isku dartaa 45.
Waxa weeye 89.
83 nin soo maaha? Waxaad u geysaa 30 kale oo horey ugu xirnaya maxaabiista oo dil iyo loo haysto iyo adigu dee xaalad amni.
Waa boqol iyo casaan.
113 soo maaha?
Ha.
113-ka nin baa Dhulbaanta kaga xiran bartaa.
Bismillah, saaxib beel, kusoo dhawaada maalfur. Anigana waliban Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawi. Ninka idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Balcad, waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay ninkani tiim maamulka Xasan u qaabilsan dagaalka Somaliland siyaasad iyo military ahaanba. Tiimkan waxaa la sameeyey sanad ka hor markii golaha wasiirada maamulka Xasan ay u aqoonsadeen ama ay ku dareenba Somaliland liiska khataraha ay wajahayaan. Tallaabadaasi se Somaliland kamaysa falcelin, waxayse ahayd in ay dhankeedana Somaliland u aqoonsato Soomaaliya khatar amni, taasise ma dhicin. Kooxdiisii Cali Balcad maamulka Xasanna u qaabilsanay dagaalka Somaliland sanadka ugu dambeeyey iyo sanadkii horeba dagaal adag ayay la galeen Somaliland. Dagaalkoodiise sida ay doonayeen ma noqon, way ku fashilmeen. Tallaabo kasta u qaadeen dhanka Somaliland oo islahaayeen ku dhibaateeya, guuldarro ayuu kusoo idlaaday. Waxaana ugu dambeeyey guuldarradaasi nidaamkii fiisa ay islahaayeen maamulka Xasan ku goodoomiya shacabka iyo dowladda Somaliland. Nidaamkaasna meeshii uu ku dambeeyey cid kasta way ka warhaysaa. Haddaba usoo noqdee nuxurka biyo dhaca qodobkaygan. Ninkan wuxuu bixiyey wareysi dheer. Wareysigiisa wuxuu uga hadlay arrintan iyo fiisaha, isagoona sheegay maamulkooda inay ogol yihiin inay kala hadlaan iyo fiisahaasi Somaliland, dhaqaalaha kasoo xaradoona ay qaybsadaan. Sidoo kale ninkan wareysigiisana wuxuu uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddaba aan ka hormaray fiisaha. Nidaamkan iyo fiisaha markii laga yimaado in lagu doonayo in lagu sheegto ama lagu muquuniyo Somaliland, qorshaha kale ku laman waxa uu ahaa dhaqaale sameyn. Sana ognahaba sistamka fadhiya Muqdisho xambaarsan magaca Soomaaliya, gobolada inta ogol nidaamkaasi Soomaaliya canshuur kama qaado. Keliya sistamkaasi canshuurta wuxuu ka qaadaa airportka iyo dekeda Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha. Dekedii airportkana waxaa fadhiya oo dhaqaalaha ka gorto niman Turkiya. Suuqa Bakaaraha dhaqaalaha kasoo baxana ma kaafin karo. Wadamadii ka taageeri jiray Soomaaliya dhaqaalahana way goosteen, waxaana ugu dambeeyey Imaaraadkii Maraykanka. Sababta waddamadaas u goosteen dhaqaalahoodu waxay ahayd in maamulka Xasan qaraadkii Soomaaliya badii beriba ay u saxiixeen Turkida, waana mid ay ka caroodeen waddamadaasi. Wixii ka dambeeyey waddamadaasi deeqaha bixin jiray markii dhaqaaluhu ay goosteen, maamulka Xasan waxay wajahayeen ama dhaqaalahooda ayaa hoos u dhacay, muddaxiloodkoodana waa gabaabsi, doorashana way gelayeen, wayna ku qasbanaayeen waddo kastaba ha u maraanay dhaqaale inay helaan. Kadib maamulka Xasan waxay ku jeesteen inay boobaan dhulkii danta guud ahaa oo ay ka dhaxleen dowladdii hore Siyaad Barre. Dhulkaasi midkiiba wuxuu ku fadhiyaa dhul ballaaran, qiimihiisana waa dhowr milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhulkaasi markay kasoo jeesteen maamulka Xasan, boobkii waxay kula jeesteen Somaliland oo dhaqaale ahaan iyadoo aan ku tiirsaneen deeqaha ay bixiyaan waddamadaasi aan soo sheegay. Waddamadaasi dhaqaalaha ay bixin jireen, dhaqaalaha Somaliland wuxuu ka ahaa 6%. 94 kale soo haray dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay canshuuraadka ay qaado. Xagga dhaqaalaha Somaliland way ugu fiican tahay qolyahani reer Soomaaliya. Marka nidaamkan iyo fiisaha kuwo kalaba wuxuu qayb ka ahaa istaraatiijiyada ay ku doonayaan maamulka Xasan inay ku boobaan ama ay ku leexsadaan dhaqaalaha Somaliland.
Oo inta badan ka soo xarooda madaarada, dekadda iyo ganacsatada reer Somaliland. Keliya maamulka Xasanna qorshooda ma ahayn Somaliland, waxaa kaloo qorshooda ku jira qolyahana Puntland, waxayna doonayaan tiimka Xasan dhaqaalaha yarka ee Puntland ay haysato inay ka boobaan ama ay ka leexsadaanba. Wixiina hadda laisku fahmay, wayna socon weysay. Waa kana wasiirkooda leh: waxaan ogolnahay arrintaas dhaqaalaha inaan kala hadalno Puntland iyo Somaliland. Waa laga yaabaa qolyahan Puntland inay ka aqbalaan ama ay diidaanba in arrintaasi dhaqaalaha ay kala hadlaan maamulka Xasan, sababtoo ah markii hore Puntland waxay diidaneen dhaqaalahaasi inay wada qaataan maamulka Xasan, laakiin lagama yaabo Somaliland dhaqaalaheeda iyo sistamkeeda inay kala gorgortanto maamulka Xasan Sheekh.
Oo ahayd in dakhliga dowladda uu ku dhaco hal account oo ay dowladdu leedahay, hal meelna lagu qabto inta meelo badan lagu qaban lahaa. Marka wax iska natural waayo, qofka Soomaaliga ahne dee haddii uu wato baasboor ajnabi ah, dee waa qof ajnabi, waxba kama duwan.
Indhaha laga qarsan karin arrinka Somaliland ee maalmahan taagan ee ku saabsan e-visa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Meelo badan ay isku haystaan oo ka mid tahay in Somaliland ay rabto inay noqoto dal madax bannaan, idinkana ama dowladda federaalka Soomaaliyana ay u haysato inay qeyb ka yihiin Soomaaliya. Marka taasaa pictureka weyna. Marka laakiin loo yimaado arrinta e-visa, waxay dareemayaan culays weyn. Dakhliga ma la qaybsanaysaan? Arrinkana see u aragtaan kasoo gala?
Arrimaha dakhliga viisaha ee dowladda dhexe soo gala waa laga wada hadli karaa. Wadahadal way ka furan yihiin Puntland. Meelaha ay kasoo galaan waa Garowe iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo umalayna ay diyaarado caalami yimaadaan.
Boosaaso.
Boosaaso. Intaasba waxaa waaye dowladdu wada hadal ayay ka ogoshahay. Wasaaradda maaliyadda diyaar ayay u tahay mataqaanaa in dakhliga la qaybsado, laakiin qarannimada waxyaabaha la xiriira, waxyaabaha sovereigntyga la xiriira, dowladda Soomaaliyeed kama gorgortamayso.
Hadalkan wasiirka wuxuu la mid yahay ninkii yidhi: malay badda ku jira xawaajigiisa ayaan sii diyaarsanaya. Dhaqaale maxay ka hadlaan? Waxba gacantooda kuma jirtaba. Haddii bay dhici lahayd in looga adkaado ama lagu muquniyo Somaliland systemkan iyo e-visaha, markaasi tiimka Xasan waa laga dhegeysan lahaa inay yidhaahdaan: waxaan ogon lahay dhaqaalaha ka soo baxay e-visahaasi inaan kala hadalno Somaliland ama Puntland. Haddase maamulka Xasan waxba gacantooda kuma jiraan. Dagaalka e-visahana waxaa ku adkaatay Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay dib u soo ceshatay maamulkeeda hawada oo sanooyinka hore ay ku wareejisay sistamka Muqdisho. Xitaa maamulka Xasan way awoodi kari waayeen awood ay kusii haystaan maamulkaasi hawada. Xalay ugu dambeysay Somaliland waxay hawadeeda ka celisay diyaarad maraysay soonaha Laascano. Diyaaraddii way qaadatay amarkii Somaliland, waxayna ka wareegtay dhankaas iyo Boosaaso. Marka waxba gacantooda kuma jirto maamulka Xasan, gorgortan maxay ka galaan? Sidoo kale wasiirkani waxaa wax lagu weydiiyey arrinta aqoonsiga Somaliland oo bilihii ugu dambeysay ay soo taraayeen. Wasiirka waxa uu qaray inuu jiro ololo xoogan oo ka socda Maraykanka, ololahaasoo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, isagoona sheegay ololahaas inay wadaan Taiwan. Wuxuuna ku sheegay sababtaas inay ahayd sababtii bilihii ugu dambeysay ay xoogga u saareen inay la dagaalamaan Taiwan. Dagaalkooda maamulka Xasan waxa uu ahaa arrintan e-visa ee kuwo kale oo ay ku doonayeen muwaadiniinta haysta baasaboorka Taiwan inay ka hor istaagaan inay yimaadaan Somaliland.
Natiijooyinkeedii hadda ma tahay in olo Somaliland ictiraaf loogu raadinayo uu Washington ka socdo?
Ani ololahaas weligiis buu socon jiray. Wax hadda bilowdayna ma aha. Dabcan waxa ugu weyn meesha ka dhigayna ma aha China ma ahane, waa Taiwan. Taiwan waa waddan Maraykanka aad ugu dhow, waa waddan ilaa iyo boqol iyo maqan dhowr iyo labaatan xildhibaan oo Maraykan ah si gaara xiriir olo leh, lobby aad u xoog badan leh. Marka Taiwan mooye maaha China, ma Maraykanku saa China xiriir la leh. Maalin Trump wuxuu la kulmayey Xi la kulmayey. Ganacsiga ugu badan adduunyada China iyo Maraykan buu ka dhexeeyaa. Marka isma diidana, laakiin arrinta Taiwan ubaa meesha soo dhex gashay. Anagana Taiwan per se uma aanan diidanayn, laakiin marka Taiwan ay soo dhex gashay arrimihii go'itaanka iyo midnimo diidka unbaan kaliftay inaan xoogaa aan ka hor imaado mataqaanaa ay sheegeen macaamilkeeda Somaliland.
Arrintan ictiraaf raadinta Somaliland Taiwan qayb bay ka tahay, laakiin ayadu si gaara uma wado. Wadamo badan ayaa kula jira, waxaana ka mid ah wadamadaasi Imaaraadka, Ingiriiska, Etoobiya, xitaa Maraykanka qudhiisa qayb ayuu ka yahay ictiraaf raadinta Somaliland. Aqliyan mukulata adigu Taiwan ayaa ku riixaysa Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland? Jawaabtu waa maya. Maraykanku waa wadan weyn, waxaan dantiisa uusan ka dhex arkin kuma dhaqaaqayo. Baahida ugu weyn Maraykanka uu ka leeyahay xiriirka Somaliland, xiriirkaasna ay ku lamaanan tahay aqoonsigani, waa goobta ay ku taalo Somaliland oo ah goob istaraatiiji ah, isagoona doonaya Maraykanka xiriirka iyo aqoonsiga Somaliland inuu ku bedesho saldhig militari uu ka samaysto Berbera oo kulaalaysa albaabka laga galo ama laga soo baxo Badda Cas.
Taana cid walba way og tahay. Balcadkan laftigiisa bilooyin kahor wuxuu isku dayay Maraykanku inuu ku qanciyo Berbera si bilaasha inay ku qaataan, laakiin aysan aqoonsan Somaliland. Taana way socon weysay. Jawaab kooban baa la siiyey, waxaa lagu yiri nakaxeyo negee Berbera. Indhuhu taaga isagana wuuna og yahay Berbera hadduu tago liintu inay ugu sii qooshan tahay Mandheera. Almuhiim, Somaliland iyo aqoonsigeedaba way dhaafeen xayndaabkii Soomaaliya Afrikaan, waxayna galeen dana waaweyn oo istaraatiiji ah. Haddaba usoo laabtay wasiirkan Soomaaliya, intuu ka hadlay arrintan aqoonsiga Somaliland wuxuu kusoo lifaaqay arrinta bariga ee Sool, isagoona sheegay inay noqoto Somaliland wuxuu ku sheegay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Taana waxay ku tusanaysaa munaafaqada iyo aqliyadda maamulka Xasan. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba waxay ka wada tirsan yihiin Somaliland. Caawi haddii la aqoonsado Somaliland, si otomaatiga ah xadkeeda ayay u tegeysaa. Arrintan bariga Sool waxay noqonaysaa arrin u taalla xalkeeda Somaliland. Matalan baa meel ka hatuse 5-tii sano ugu dambeysay Etoobiya waxaa ka maqneyd gacanteeda gobolada Tigreega iyo Amxaarada. Sidaas oo taana goboladaasi waa mid u taalla xalkeeda dowladda Etoobiya. Arrinta bariga Soolna waa la mid. Ugu dambeyntan aan kusoo afmeera mawduucani caawi saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan waxaa ka abuuray deegaanada dhaca Sool bari muuqaal laga soo duuba ninkani hadda idiin muuqdo. Siduu sheegtay ninkani wuxuu ka mid ahaa maxaabiis gaaraya 140 oo ku xirnaa xabsiga Burco oo laga soo daayey. Isagaa ninkan nooga sheekay doona xabsigaasi siduu ku galay iyo sababta keentay tiro intaa leeg maxaabiistaasi in laga soo daayay xabsigaasi Burco. Ninkani muuqaalkiis markaa daawato waxaa kusoo bixi doonto inay tahay Somaliland hooyo la doonayo ubadkeeda qaarkood in laga horkeeno, caasi looga dhigo. Hooyada si kastoo ubadkeeda caasi ugu noqdaanna waa isku mid, midka caasiga ku ah iyo midka baariga u ahba. Reerkan deegaanku ah Sool barina gooray ahaataba aqligooda uu soo noqon doonaa, wayna u soo noqon doonaa dalkooda Somaliland. Lama huraan waa cawska jiilaal.
Asalaamu calaykum. Soo dhowow Maxamed. Waxaa nagu maqaalaa inaad muddo ku xidhnayd meesha la yidhaahdo Burco, adiga iyo rag kaleeto. Markaa ku soo dhowow, waraysi baan halkan kaaga qaadaynaa. Magacaaga oo saddexan, su-aalo kookooban baanu ku weydiinaynaa. Waxaan rabnaa xaaladii xabsiga Burco iyo arrintii maxaabiistii la noonayd inaad warbixin kooban naga siisid. Kusoo dhowow, magacaaga oo saddexan.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdigol Haye.
Haye.
Maxamed Cabdigol Hayaa la dhahaa. Xabsiga Burco waxaan ku jiray 48 bilood.
Dagaalka hortii baa lagu xiray?
Dagaalka hortii, maalinta mudaaraadka laga qaaday.
Haye.
Waxaa laga qaaday xabsiga Laascaanood.
Sax.
Waxaanu ahayn 20 nin baanu ahayn oo 44 iyo isugu jira rag deymo loo haysto.
Sax.
Hadduu bahad maayo, markaan xaggii tegey Burco waxaan u tegey 120 kale Dhulbaantaha.
Oo maxaa lagu haystay?
Oo loo haystay kii aduu kiisas dila iyo kufsi iyo dhac iyo macnaha iskuday dil iyo kufsi iyo xashiishad iyo khamri. Nin walba dee 140-kii meesha ku jiray aan u tegey, nin walba maanta xarigiisu u dhammaaday wuu ka soo baxay. Qaybo fara badan oo lagala shaqeeyey raggii damiinan lahaa iyo wixii sidii dee barnaamijkooda ugu dhammaan lahaana way jireenoo nimankaasa dee xagga nolosha aad bay dee nimankaas Somaliland hadday saraakiil tahay, hadday nimanka maxaabiista tahayba, aad bay dhibaantaas ka ilaalin jireen.
Sida laydinla dhaqmi jiray idinka iyo maxaabiistii maxaabiista dagaalka ahayd, ma isku qaab baa laydinla dhaqmi jiray mise nimankaas si gaara loo cadaadin jiray?
Maye, waxay ku noolaayeen nimanka maxaabiista 37 laga soo qabtay aduu Ceerigaabo, 35 Dhulbaantaa iyo mid Gerye iyo mid Bidhibaan ah.
Warsangeli cid ma kaga jirto?
Kagama jirin.
Haye.
Nimanka 37-da nolosha ay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay bay ku noolaayeen.
Si wanaagsan.
Oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarin jirinba.
See loola dhaqmi jiray?
Sida maxaabiista kale ee deegaanka loola dhaqmayo, kuwa deegaanka sida loola dhaqmayo, si ka wacan baa kuwaas loola dhaqmayo.
Maxaa Jibriil qaabkay ula macaamili jireen? wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa Jibriil waa Waa sargaal meesha jooga. Dee nimanka meesha Dhulbaanta ku xiran baa isaga wax laga weydiiya.
Si wanaagsan.
Oo haddii ay qaaraan.
Wiilal Laascaanood hadda jooga, wiil ina Libaaxa la yidhaahdo iyo wiil ina Buraalo la yidhaahdo, kiiskooda xukunkooda dhammaaday. Waxaa nagu maqaalaa inuu isagu waxa weeye markii xukunka ay dhammaysteen wax yaroo daba yaalay intuu faamiliyadii la hadlay arrintaa uu qeyb ka lahaa.
Isagaaba lacagta ka bixiyey badankeeda.
Haye.
Isagaana hawshooda galay oo taliyaha kala hadlay oo ku yidhi: "Taliya, nimankaasi 6 sano xirnaayeene, dee mar haddii hawsha laga heshiiyey kiiskii sii daa."
Taliyaha xabsiga haysta magaciisa ma taqaana?
Waxaa la Xaaji baa la yihahdaa oo Islaam waxaa dhashay Dhulbaantaha.
Haye.
Ninkaasi aad buu toobtaa, aad buu nimanka meesha ku xiranay maxaabiista ciddii doonaan ba ha ahaadeen.
Nin Jaacsiyaado ina Saleebaan Yare la yidhaahdo oo waxaa maqlay isna saxeexay dhowr nin oo intuu xukunkoodu dhammaaday uu soo deynayey, ninkaas ma taqaana?
Ninkaa waxaa la yihahdaa, ninkaasi waa nin jaac siyaada oo fadhiya ilmaadeer yihiin oo wuxuu damiintaa wixii Dhulbaantay meesha ka soo baxaya.
Haye.
Buu isagu Dhulbaantada asaga badankiisa soo daayey.
Imisaa laydinka soo daayey in adiga iyo labada wiile hadda Laascaanood jooga, imisaa ahaydeen tira ahaan inta maxaabiista ka soo baxday meesha?
Tira ahaan 140 baan ugu tegay oo toddoba aniga ka dambeeya caawa, toddoba nin.
Oo aan iyagu maxaabiist dagaal ahayn?
Maye, maxaabiist dagaal maaha. Toddoba nin 140-kii aan kuu sheegay, 132 ka soo baxay.
132.
Baa ka soo baxay.
Marka macafis bay ku baxeen?
Intaasina xabaddu Intaasina xabaddu waa dhacaysay, nimankaa la soo daynayay.
Macafis bay ku baxeen mise waxay ku baxeen?
Qayb cafis baa la raaciyey. Qaybna xarig baa ka dhammaaday. Qaybna qoomaa loo haystay, waa laga heshiiyey.
Xaggaad soo marteen markii laydin soo daayey? Ma Burco laydinku soo dhex daayey mise waxa weeye qolada systemka meesha ka shaqeeya iyagaa idin soo wada mariyey?
Maye, Burco caadi loogu soo daayey sida dadkii deegaanka u dhashay. Dabeetana gaari baabuur baan ka soo raacnay bareefada caadi oo Ceerigaa baan soo maray, halkaasaan ka soo wareegay, halkaasaan booska galay.
Xaaladda maxaabiistaasi ku nooshahay maxaa leedahay? Dadku waxay aaminsan yihiin in dadkii adigoo kale ahaa ee raggaa Laascaanood joogoo kale ahaa in loo haysto kulligood madax furasho ah raggan Laascaanood ku xidhan. Dadka inaad u caddaysid baanu rabnaa in dadkaasi yihiin dad maxaabiis ah oo markay xukunadooda dhammaysanayaan la sii daayo iyo inay yihiin dad madax furasho loo haysto.
Maya, qof dagaal lagu qabtay maaha. Qof aan dagaalka hortii la qaban oo meesha ku jiray oo madax furasho loo haysta ma jiro. Dadkii hore meesha ugu xirnaa way ka soo baxeen badankooda. Somalilandna umay qabsan.
Oo Dad Dhulbahanta oo maxaabiis ahaa oo cafi Somaliland ku sii daysay miyaa jira?
Haa.
Oo aa garanaysid?
Aan garanayo, aan 30 ahayn, 40 ahayn. Oo nimankii awal meesha hore ugu xirnaaya.
Xidhiir ma leedihiin nimankaas soo baxay oo dhan?
Nimanka adugu lambarooda qayb waa hayaa, way joogaan, waa rag ugaaryahan iyo jaacsi aad u badan. Hadduu bahad maayo nimanka dowladda Khaatumana waxaan leeyahay ee waqooyi bari. Dee Somaliland 402 nin baa ka xiran oo way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran waana mushahaare.
Si wanaagsan.
Nimankan 45-ta ku xiran Hargeysa ee Dhulbahante dagaalkaas Caanood lagu qabtay iyo 37da lagu qabtay Ceerigaabo, dee Dhulbaanta war kama hayo. Meelahaasay ka qaylqaylinayaan oo leeyihiin dad baa saasaa la yeelaya, maxaabiistaasaa la yeelaya. War raggayda ka xiran war ma ka haysaa? Oo ileen habra yar yaroo idoor qabo baa meesha ugu taga oo kusoo boqo. Bal maxaabiistaada war ma ka haysaa? Ileen hal
Maxaabiista Somaliland ma mushahaari baayo? Mushaharkoodii waa u dhacay?
Mushaharkooda way qaataan. Hal askari oo Khaatumo ah oo halkaa jooga waxaad isku dartaa 37 iyo waxaad isku dartaa 45.
Waxa weeye 89.
83 nin soo maaha? Waxaad u geysaa 30 kale oo horey ugu xirnaya maxaabiista oo dil iyo loo haysto iyo adigu dee xaalad amni.
Oo 100 iyo casaan.
113 soo maaha? 113-ka nin baa Dhulbaanta kaga xiran bartaa. Cidina kama oga, cidina war kama haysa in ri ka xiran tahay iyo in qof ka xiran yahay iyo in warba cidi kama haysaba. Sababta ay Khaatumo macnaha intay ama cid u dirto ama dadkaa meesha jooga ay u wakiilato nimankaa xaaladooda loola socon waayey oo dowladdu uga warqabi weyday maxay tahay? Ilaa qaarkii dhintay, kuwii dhintay laga samray.
Arrintaa idinkaa gabay. Raggii nin la soo daayey meesha ku xidhnaa waxay haydeen haddii aa ogtihiin in maxaabiis cafis lagu soo daayey. Annagu waxaanu aaminsanayn oo dadku aaminsan yihiin in raggii meesha ku xidhnaa ee adiga kula midka ahaa ee arrimaha kale u xidhnaa ama kufsi ama waxa weeye qoon wax kasta oo ay tahayba dambiyo kala duwan u xidhnaa, in maalintii systemkii Somaliland uu Laascaanood ka baxay loo haystay nimankaa Somaliland kaga xidhan Laascaanood.
Looma haysan. Dadkii khalad la fahansiiyo waa wax laga fiican yahay. Qofka bulshadana waxa aynu inagu ka aaminsannahay, bulshada reer Somaliland waxaanu ka aaminsannahay inagu iyo waxa iyagu aaminsan yahay wax kala dheer. Anigu qof baa aniga igu baxay 434 haan baa laygu qaaday, nin inaa hawlaliyaada ay qaaday naley Axmeda maalintuu qaadayay.
Oo IGS
Oo IGS Laascaanood ayaantuu qaadayay. Waxaas lahaa oo ninku xabad baa dhacaysa xagga kuusii wada. Laakiin wixii uu sii waday khayr bay ahaydoo halkaas hawsheeda ku dhamaatayba.
Si wanaagsan.
Oo
Labadii reer markay heshiiyeen kiiskaas
warqadii baa lasoo diray aya. Warqadii heshiiska lasoo diray, dabeetana sidii qof magaaladiisa ku xiran baa uga soo baxay.
18 maxbuus oo maxaa Jibriil fududeeye baanu maqlay, arrintaa maxaa ka war haysaa?
Ina Jibriil ragga u badan ee meesha ka soo baxay isaga fududeeyey. Ama aniga wuxuu soo garaacay xildhibaankayda. Wuxuu soo garaacay odayaashayda. Wuxuu ku yidhi, oo ninkan maxaa ku haystaa?
Haye, haddii kiiskiisi laga heshiiyey.
Haddii kiiskiis Laga heshiiyey, sababta lagu haysta maxay? Dee raggii fududeeyey uu ka mid ahaayo odayaasha la soo hadlay oo yidhi ninkaas gaalkaa meesha ka xiran baan ahay, dee nimanka macnaha sii daayay.
Si wanaagsan.
Dabeetana nimankii saaqna way igala shaqeeyeenoo tan ka taliya xabsiga meesha haysta.
Abtaal loo yahay miya?
Abtaa loo yahay oo aad buu ugala shaqeeyey, gacan buuxduu ka geystay. Ninkan dambeynaya taasaa keenay. Ina Jibriil dee raggaa meesha raggii
Dayac miye maxaabiista bal noloshooda dhabtaaya ay meesha ku
Wax dayaca ma qabaan, wax dayaca ma qabaan. Sidii May, jirdila looma geysto nimankaasi.
Jibdiliya miyaa loo geystay?
Maalintii la keenay Ceergaabo laga soo qabtay maxaabiista dagaalka maxaa Jibriil hogaaminayay iyo hadda isku qaab baa loola dhaqmayo nimankaasi, bilow iyo dhammaad wax jabdilo iyo wax dhibaato ay loo geystay?
Waa la ixtiraamaa.
Haye.
Sida bulshada meesha degan aan loo ixtiraamin baa loo ixtiraamaa nimanka.
Waa gobonimo.
Oo loola dhaqmaayo hadda.
Maxaa dowladda iyo shacabka reer Waqooyi Bari aada u soo jeedinaysaa talo raggaa maxaabiista ee meesha ku xidhan?
Waxaan usoo jeedinayaa dee nimankaa reer Waqooyi Bari aan ka mid ahay, dee nabadda in laga wada shaqeeyo. Dadku waa isdilaa, dee dagaalku waa iska dhamaadaa, weligeedaa la isdilaya xataa yoom garanaysaa in nabadda laga wada shaqeeyo hadda nimankaa.